Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta ka badbaaday qorshe la doonayay in xilka looga qaado, kadib markii isbahaysiga talada haya Kenya uu isbedela ku sameeyey xubnaha ka tirsan jagooyinka kala duwan ee ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo senadka. Ducaale oo la hadlay BBC ayaa sheegay in sababta uga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu baarlamaanka ka hayo. Waxaana uu sheegay in kursiga aanu kusii fadhiyi doono, islamarkaana uu banayn doono marka wakhtigiisu dhammaado. Dhinaca kale, xildhibaanku waxaa kursiga hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka loo dhiibay kadib doorashadii 2013-ka, waxaana mar kale loo dhaariyey kadib doorashadii 2017. Xildhibaan Ducaale ayaa meesha ka saaray in kala qaybsanaan uu soo kala dhex galay xisbiga talada haya ee Jubilee, kaasi oo dhowaanahanba isbedelo ku sameynayay, taa oo saameyn ku yeelatay dad magac kulaha siyaasadda. Waxaana uu Ducaale ka mid ahaa 212 xildhibaan oo ka qayb galay kulan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, u qabtay xildhibaanada xisbigiisa ka tirsan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka sare hayay ee kulankaasi aan ka qaybgelin ayaa shaqada laga eriyey. Waxaana sidoo kale sheegay in doorashada soo socota marka la gaadho uu shaaca ka qaadi doonaan tallaabooyinka xiga, balse haatan ay ku howlan yihiin fulinta ballanqaadka ay sameeyeen. Ducaale oo sidoo kale xildhibaanka degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shaqsiga saddexaad ee ugu awooda badan dowladda Kenya, marka laga reebo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, wararka Somnews TV, Hargeysa.